Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo habeenkii xalay ahaa kulan ballaaran hoolka jaamacadda Burco kula qaatay ardayda dhigata kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Burco. Waxaana kulankaasi wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland uu la yeelanayay ardayda dhigata jaamacadda weyn ee magaalada Burco kasoo qayb galay gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Saleebaan Dirir Cabdi, dhiinanka kala duwan ee jaamacadda Burco, arday iyo weliba mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana ardayda dhigata jaamacadda Burco ee halkaasi su-aalo ku taxalluqa sida ay horumar u gaadhi lahayd jaamacadda Burco ay weydiiyeen wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland.
Marka jaamacaddu ma dareensan tahay in looga baahan yahay inay cilmiga ballaarisay fidiso? Jaamacaddu budget ma leedahay cilmi baadhiseed? Halkaas laga qiyaasaya miisaanka jaamacaddu ay siinayso, miisaaniyadda laga qiyaasa. Macallimiinta ma laga rabaa inay wax dhigaan ka sokow inay cilmi baaris sameeyaan? Ma jiraan saacado loo qoondeeyey macalinku la yidhi macallin adigu afar subject ha dhigin oo kiiba $100 lagu siiyo, saddex subject oo keliya dhig, $100 baan weli ku siinaynaaye waqtigii aad xiisadda afraad dhigi lahayd cilmi baaris samee. Jaamacaddu ma leedahay meel ay ku daabacdo cilmi baarista ay samayso? Horta ardayda cilmi baaris ma samaysa? Ardayga ma laga rabaa si uu shahaado u qaato inuu cilmi baaris sameeyo? Cilmi baarista ma la daabacaa? Meel lagu daabaca ma jirta? Meel la daabacaa? Xagee lagu daabacaa? Ma lagu daabacaa joornaalada caalamka?
Joornaalada caalamka.
Scientific journal jaamacadda lagu jira. Jaamacadda scientific journal leedahay soo baxa. Saddex biloodlaa, lix biloodlaa, sanadlaa. Jaamacadda iskaashi ma la leedahay jaamacadaha kale caalamka ee cilmi baarista sameeyey innovation? Ma jiraan projects ay kala shaqeynayso ama mashaariic kala shaqeynayso jaamacada kale xagga cilmi baarista oo ardayda macallintu ay ka qayb galaan?
Too late. Fadhiiso.
Su-aalaha laftigooda waxa waa su-aalo maxaan idhahdaaye taabanaya dhinaca cilmi fidinta. Inagu runtii inka ka soo qaad haddana waxaan yidhi wax soo saarkeenu wuu yaryahay, wax soo saarkeenu wuu yaryahay, laakiin taa micnaheedu maaha wax soo saarkeena inaynu ku xisaabino oo keliya inta haruur iyo inta qamadi ama inta bariis inaynu soo saarno ama inta khudradeeda. Imika dhirteena dabiiciga ah beri horta dhulku inta ka wanaagsanaan waxaan garanayaa dhulkan ayay ahaan jirtay imika hataa jaamacadda ka samaysan tahay. Waxaa jiri jiray dhir fara badan oo qaraa oo la cuno, caleenta, xididka, midhaha, maxaan laamaha intaba, oo waddankeena dabiici u ah oo la beeran karo. Ma naqaanaa? Haddii waxa kale kama maarno, ka soo qaadaba waddankaba kala go' baaba dhacay oo bariisba wuu inoo baasta wuu inoo weyn, maxay noo taraa? Xoolaha haddii doonaan dhulka waa dhamaanaya. Marka waxyaabahaas waxyaaba loo baahan cilmi baaris in laga sameeyo. Marka haddaan u gudbo qaybta kale ee ah in la soo saaro qof dhaqan ka duwan kii uu ku soo galay jaamacadda. Ujeeddada jaamacadda ma ka mid tahay dhaqan bedel? Mise waxa weeye qofba sidii mataqaanaa isagu qaabku kusoo galo uu kaga baxayaa, amba kii dee Ilaahay subxaana watacaala jidka toosan tusaale jidka toosan buu maraya, ka kalena meesha qaloocan buu maraya. Ma jira dhaqan lagu yaqaano jaamacadda oo la yidhaahdo haa inuu akhlaaq wanaagsan ama jaamacadda Hargeysa ka soo baxay, Burco, sorry, shaqo badanna jaamacadda Burco ka soo baxay, maxaan idhahdaa dadaal badanna jaamacadda Burco ka soo baxay, miyay jiraan?
Waa nin muwaadin ah, dadka muwaadiniinta jaamacadda Burco soo baxa. Miyay jiraan astaamo uu leeyahay ardayga ka soo baxa jaamacadda uu kaga duwan yahay ardayda kale amba dhalinyarada kaleba? Amba ujeeddada ma leenahay inaynu qof abuurno? Maaha inaynu information ku sheegno keliya iyo farsamo siino keliya, laakiin inaynu shaksi soo saarno inoo astaamaysanoo astaamo leh. Yani ma inoo jirtaa barnaamij strategy ma kalena mase qiyaasna oo qofkii ma dhahnaa yacniga qofkaasi ma ka gudbiyey imtixaankii dhaqanka, amba habkaynu wax u dhigno iyo habkaynu wax ugu sheegno iyo habkaynu u abaalmarino iyo habkaynu u ciqaabno ma yihin markaad isu geyso kuwa kuu soo saaraya qofkii aad doonaysay? Ima ka soo qaad, anigu waxaan ka baxay secondary-ga sheekha. Berigan secondary-gan ku jiray waxaan ka baxay intermediate-ka sanadkii u dambeysay. Maraykanka wuxuu noo keenay library, bugaag badan badan buu noo keenay, meel baa lagu xidhay, waa intermediate. Markii nala fasaxay, ardaydii baa qaar intay u dhaceen oo jebiyeen bay bugaagtii wada qaateen, way jeexjeexeen, waxna faraha wada iska mariyeen. Wuxuu ahaa markaa dhaqan ka jira halkaas. Waxaan tagay secondary. Secondary wuxuu lahaa library, reading room baa loo jeeda, reading room aan 24 saacood la xidhin, bugaagina ka buuxdo,
Reference.
ardayna buu ka qaadan, ciidama mayso, ciidama jirto, arday buu ka qaadan maayo, waayo dhaqankaa wuxuu yahay waa khalad, buugna qaata waa khalad. Dhaqan kalaa lahay wuxuu ahaa cuntada waxaa loo geli jiray queue, boarding bay meesha queue baa loo galaa, laakiin queue lama qabsado. Dhaqankay ka mid tahay inaan queue la qabsan bay dhaqan ka mid tahay. Haddana qofna qofka ka horreeya dhaafi maayo. Qof inaad dhaafto dhaqanku wuxuu ahaa intay khalad. Waxaad jebisay code jaamacaddu, yani iskuulka code buu lahaa, code of conduct. Haddaad qof ka horreeya aad jiidho, code-kii baad jebisay. Waa dhaqanka caynkaas, waa khalad. Iskuulka hal warqada laguma tuuri jiray. Hadda warqad nin gaalo berigaa joogi jiray, Ibraahim la oran jiray, haddaad tuurto isagaa qaadaya. Dad markaad maalin tuurto isagu qaado, maalin dambe u noqon maysid. Waa clean, warqadaada jeebkaad ku haysanaysa ilaa dustin maasho. Waa dhaqan uu lahaa secondary, secondary schoolkii sheekha. Marka maxaa jaamacadda Burco u dhaqana? Ya dhaqankeeda astaamaheedu muxuu yahay? Ma yihin wax laga fikiray? Dhaqanka ma ka mid tahay ardaygu inuu soo arko inaan xil ka saareen inuu kalaaska yimaado, wax barto oo keliya, shahaadana qaato, inuu bulshada laftigeeda xil ka saaran yahay ma dareensan yahay? Ardayda mujtamaca wax ma ku celisaa? Aniga waa laygu soo tabco, waxbaa lay baray, aan wax ku celiyo, dhaqankaas ma jira? Naadiyaa maleeyahay waqtigiinan ku tabarucdaan arday waqtigan ku tabaruca, dhaqankaas ma jira? Ardayna waqtigan ku tabarucaya, amba ma laga rabaa ma la yidhahdaa shahaadadaada qaadan maysid ilaa iyo 100 saacadood u shaqayso dadka? Dhaqankaas ma jira?
Ama fikradduu ina siiyey xag waxbuu ina tusay, waxbuu inoo iftiimiyey, waxaana su'aalo aynu u baahanay inaynu ka jawaabno baa yaalla. Tii ugu horreysay haddii aynu taabanno, ardaygu markuu albaabkaa ka soo gelaya jaamacadda u socdo, criteria ma leeyahay? Wax criteria ma laydinku xidhaa mise albaabkaas ka soo gashaa? Waa laydinku xidhaa. Laakiin gradeskii uu sheegayey waxaan u malaynaya waynu ka standards hooseynaa, soo maa? Kolley.
Horta arrinkaasi waxaan u malaynayaa waa A to C, A to C baynu qaadanaa yani secondary, inkastoo aada kolley misna faculties kala duwan yihiin, oo wasiir marka medicineka oo kale waxa weeye inta badan waa A to plus B, qolada kale minus A to B bay, qolada kale veterinarygana, qolyaha kale B to C bay u badan yihiin. So sidaa maaha markaa aad criteria la kulantaa, laakiin dee su-aalihii horta idinkaa aada uga jawaabaya. Taasi waa taa. Su-aalahana waxaan u malaynayaa bal anigu aanu hadhowta dee kabkabne waxaan u daynayaa, magaranaysa marata dee staffka iyo ardayda inay idinku khusaysaa. Waxaanse sii qadimaya kolleyba waxyaalaha aanu ku taskarayn karno inaanu horta halka kan markaanaan gaarin qofka iyo dhaqan bedelka iyo, laakiin tartanka jaamacada, weliba qoladayada business administrationka iyo qolyihii ugu horreeyay jaamacadda kale, waxa weeye tartanku inta badan dee Hargeysiya Burco u badan yahay. Arrimaha iyaga ah, hadday Burco tahay iyo haddii Hargeysa tahay, weliba wasaaradda dhaqaalaha, finance, yani wax alaaliya wixii ku shaqa leh, waxaan filayaa halkaa inaynu inta badan marka la eego tirakoobka ka sokow inaynu liirgalaynaan filaya. Qisadaas ma jirtaa ya? Marka de wasiirka waxaynu weakness ku lehna wax fara badan, fara badan baynu ku leenahay. What sort of jaamacad nooceeda baynu nahay markay tahay tayadii waxbarashada, markay tahay wax soo saarkii, yani ilaa food security baa layna weydiyo. Haddii baddan ay xidhanto burito oo daqiiqda iyo wax waliba inaan ka xidhmaan, arigii iyo geelina inaan si wanaagsan u maamulay, beertiina aynu soo saarin, maxaa inoo ka qorshaysan? Halkan xoogaa beeyada iyo baanu keeno nursery ah, xoogaa qolada beero, laakiin de waa su-aalo culuse. Bal aynu afarta area kala qaadqaadee. Waxa weeye tayadii baa layna weydiiyey waxbarasho markaad ka soo gelayso ilaa halkaad ka baxayso. Markasta aan runta sheego oo aan is idhaahdo waxaynu ka noo badannahay ardaygaa geelka ka soo gelaya isagoo gradekiisa sita ee ka baxaya isagoo maxay sitaa, shahaadadiisa isagoo sita ayaa runtii yani qolyaha waayo aragga ah ee gala waxaa jira waxay u badan yihiin ardayda gelinka hore waa arday fresha oo secondaryyaasha ka soo baxday, weliba qaybaha medicineka iyo magaranaysa marka educationka, teacher trainings. Laakiin waxaad moodaa qolada ka shaqaysa masalan waxa laaliya wixii magaranaysa marka business management iyo ICT iyo inay in badani ay shaqaalo tahay oo real lifekii yani iyagoo wax ka qabtay ay maarata ay yimaadaan. Marka dee arrimihii aynu mid mid u qaadanee, horta wardow isira taag wardi. Markii hore waa intaan u yeedhno, waxa weeye waa unionka, waa guddoomiyaha ardayda, guddoomiyaha ardayda fadhiiso. Marka waxa weeye isagiyo tiimkiisu waxa weeye waa student unionka. Beri dhawey baa la doortay, waa dufcaddii labaad qoladii ka baxday mooye. Marka waxyaalaha laga filayo naadiyadii baa ka mid a, yani extra curriculum activities baa ka mid a, xitaa jaama inay secondaryyaasha magaranaysa marka ay wacyi geliyaan oo yidhaahdaan. Mar baa wasiir waxaanu qaadnay tirakoob aanu leenahay ardayda secondaryyaasha oo kale, kollay qolyahan ka mid bay weli sanadka horiyo. Markaad dhamayso secondaryga jaamacad ma doonaysa? Markaasay waxay u badnayd oo waxay yidhahdeen haa, jaamacad baanu doonaynaa. Markaasaanu misna nidhi jaamacad haddaad doonaysaan, ma jaamacad Somalilandaad doonaysaan mise jaamacad dibadeed? Waxay yidhahdeen oo u bateen over 65% jaamacad dibadeed. Waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, haddaad jaamacad Somalilandna doonayso, jaamacadda Burco ma doonaysaa ama jaamacadda baad doonaysaa? Halkaana 50-50 bay noqdeen reer Burco. Inta tiri waxaan doonaynaa jaamacadda Burco inaanu sii wadano, inta Hargeysa iyo Camuud marka la isu geeyo tiri almost waxay ku dhadhawaayeen I think 60% na Burcay doorteen. Sanadkii aan nimi, sanad walba qaadayay saddexdii sano, sababaha waa maxay baanu markaa ku nidhi aanu dooran weynay. Marka qoloba qolo hoggaankaanu magaranaysaa ka cabanayna, maxaa dhahday, yani jaamacadda ka fog meesha, locationka, waxyaala badan bay sheegeen. Marka tayadii waa layna weydiiyey, tayadii waxbarasho. Qofkaa tahayna markaad soo gashay ilaa waqtigaa wax dhaqanoo iska kaa bedelay waa maxay? Wasiir, waliba haddaan kuu sheego, waa inaan si dhaba uga hadlee. Ardada jaamacadda Burco markay jaamacadda joogaan, anigu intaan joogay kuma aan arag waxyaalaha ka maaragtay, yani masalan qabyaaladda iyo qolyaha la kala qorayo kuma arag. Laakiin waxa lagu yiri, taa maan arag, waxa lagu yiri markay ka baxaan, markay jaamacadda ka baxaan ee magaalada qabtaan, waxay ku kala biiraan magaalada. Marka I don't know, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaanay magaranaysaa campus aanay la iman oo yani astaan arday laga soo. Markaa muwaadinimadii waa la weydiiyey sidee, yani qofka aad kaad ku soo gashay iyo kaad u baxaysaa, cultural change ma jiraan, yani behaviorkaaga waxba iska bedelay, yani mise resist to change baa tahayo? Masalan staffka way ka jirtaa oo muxuu ardada way ka jirtaa golne had iyo goor isbedelka positiveka, siduu wasiirku idiin sheegayay, exactly waa runtiisa. Yani dhaqanka markaan eego waan la share garanayaa, yani waxyaalaha aan queuega uu ka hadlayay markaanu ka baxnay secondary. By the way, saacadii waanu ka horreynay secondary, La Foolaanu galla, La Foole baanu galla. Inta yadii shil ka baxday queuega uu sheegayo, Camuud qolada ka soo baxda iyo qolada Banaadir ka baxda iyo qolada Hargeysa ka baxda, beriga Hargeysa ka bixi jireen queuega, sidaanu queuega u haysanaa gaashaana kala degi jirtay inta yadii sheego, because ma doonayno inaanu dhaafno arday laga horeeya. Laakiin Camuud oo xitaa secondary kala ah, queuega way jiri jireen, Hargeysa way jiri jirtay, Banaadir way jiri jirtay. Sidaanu u taagannahay bahalkii wadamo bariisiina ka dhameeya. Markaasaa la waa kuwii shiikha yimiyo gaaladii waa magaranaysa maanta cusubsha, laakiin waa qiyim oo siduu sheegay. Jariidada waa lagugu qorayaa aroortii, jariidada waa lagugu qorayaa oo haddaad queuega yar dhaafto iyo haddaad wax ka sheegto, magaranaysa maanta warqada daadisa iyo wax walba waa lagugu qorayaa. Marka qodobkaasina waa qodob daruuriya, waa inaad qof bedelantii aad noqoto oo dee maxaad kordhisay haddaad u bedesho. Waxaan arkay, I think median ku arkay arday leh qolo jaamacad ka baxday oo leh waxaanu nahay jumciyad hiblaayi. Jumciyadaasi markaa waa jumciyad seeta maxay, magac bay seetaa, magac reer bay seetaa, waa lagu haystaa oo dadkii jaamacada ka baxay. Markaa yimi yani qofkii uu isbedelo tayadii waa laga hadlay, macallin iyo arday iyo wax walba, baarita cilmi baaristii waataa marka Xamse u yeelayo wasiirku oo kale ku qabsado biogasteedu yaray buuri, wuxuu waa masjidkaasi waa masjid, laakiin marka loo eego relatively jaamacadaha standardkooda, haddaanu digadii aanu u bedelay, magaranaysaa maanta gas oo aanu ilaa iyo xad dhirtii iyo waxaanu badbaadinay oo commercial stage ay gaaro, dee horta dab yar shidi maynayo oo maaragtay waynu ka faa'iidaysanay. Marka innovations iyo research waa cilmiyada, waa runtiisa, layna ka siisan maayo. Dee arday buug iyo qalin soo qaatay sida secondary, qof waliba waa inuu ka fekero si uu taariikh u yeesho. Habeen maamasi waxaan daawanaya barnaamijkan ay ka hadlaan qofka hibadiisa, yani skillski la soo saaray waa gabayadii, waa heesihii, laakiin very strategy nin inaan si trick ma garanaysaa marba yidhahdo waxbaan laqaya, dabeedna wixii dhan soo celinaya. Marka wuu u fekeray inuu intuu wax laqo uu biyo cabo, dabeedna hadhowta uu soo celiyo. Trick buu samaynaya, laakiin waa trick ma garanaysa, waa qof fekeray. Marka dee horta wasiirku ina gaargareeyay, bal idina hadla oo maxaynu what sort of jaamacadda Burco maxay muhiim ku tahay?
Waxay ahayd.
Language
Meel kuma tahay.
Jaamacadda Burco inta aan sheegayaa habeen dambe aan qaarkood soo bandhigi karaa, mushkilad ma laha, laakiin intii sirta ahayd weynay cidna maan sheegin. Marka taasna waxaan diyaar u ahay inaan halkan kusoo bandhigno. Doctor Sacad inaan ku casuumo. Su'aalada baan ku daraya, laba su'aalo. Labada su'aalood baan ku daraya waxa weeye, waxay ku saabsan yihiin shaqo la'aanta, oo waa su'aalihii uu dee nagala hor yimid doctor. As an economist way weliba ku bayskarto, waayo ardayda markaan wuxu dhigayno, we always prove that in unemploymentiga marka macroeconomy waxa laga hadlayo 5 sannadood oo qura in waddanka wax weyn laga takhalusi karo. Jaamacadda Hargeysa maalin beri aan wax ka dhigay ardaydii, markaan dambena waxaan ku yidhi, ma u aragtaan in shaqa la'aanta wax laga qaban karo? Mar quray haa wada yidhahdeen, because way fahmeen. Marka waxa weeye unemploymentiga contribution wixii dowladda nooga baahantana diyaar baan kole anugu ahay. Unemploymentiga meel critical uu maraya, ministerkuna waxa weeye minister of planning wey. Marka maxaa lagaga talagalay unemploymentiga? Qaadku wuuna hortaagan yahay, lacagteenu way qulqushaa, wayna dhaafto, waa tii shaqalaanta lagu baashin lahaa. Maxaa ka qorshaa? Hay'adaha inala jooga, hay'adahaas inoo yimaada Somaliland bay waxay shirarka ay qabtaan si badheer uga yidhahdeen intaan joogay Somaliland inaanay wax Somaliland yahay aqoonsanayn, ama waxa weeye Soomaaliya Soomaaliya ku celceliyaan. Mansuur baan ku arkay, Burcaan ku arkay, waa wax iska caadiya. Dowladdu ma controlshaayo? Orientation ma soo siisaa? This is not allowed, wax magaca Soomaaliya halkan ma ku soo yidhaahdaan? Maxaa inooga yaalla?
Waan kusoo dhaweyneynaa wasiirka jaamacadda Burco iyo gobolka Togdheerba. Su-aashayda haddaan gudagalo waxa weeye, mudane wasiir, sanadba sanadka ka dambeeya ardayda jaamacadahan ka baxaysa way sii kordhaysaa. Maxaa iniga qorshaysan ka dowlad ahaan sidii loogu abuuri?